Ciyaartooy ahaan ee gobolka Awdal, haddii aan waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo muhiim u ah dhalinta kubadda ciyaarta iyo inta supporterka ee taageerta ee gobolka soo jeeda. Qodob koowaad ee ka hadli doonaa waxa weeye fikirka waxaa naga hortaagan inaan Hargeysanu tagno oon ciyaaraha gobolada soo dhammaystirno. Wixii naga soo waa laba qodob. Qodob ah inaan amni darro darteed, amni xumo darteed caasimada ka jirta aan uga joogno Hargeysa, taas waa qodob. Qodob kalead waxa weeye in wax ayagii aan dhaqaalihii noogu talagalay ee gobolku noogu talagalay in anagu aanan haynin oo rag ku jira golaha deegaanka ama dowladda hoose iyo madaxda gobolku ay guryo ka dhisteen saan filaayo. Taasna socon mayso ilaa wax ayagaasi aynu helno oonu qaadano, nin walba gacantiisa ku qaato, inaan xaggaasi laga baxayn, iyo amniga Hargeysa ama caasimadda oo la sugo, la saxo. Taasina waxay ku dhacaysaa un marka la helo cid damaanad qaada amnigeyga. Marka la helo taasi baa lagu tegi doonaa. Haddii la dhici mayso oo la tegi maayo haddii aan intaasi la helin. Waxa suurtagala maalintay berri toole ka harsanta in ciyaaraha la bilaabo inay soo roori doonaan dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal. Taasina waa xaqiiqa hubno, lagaa yeeli maayo oo la ogolaan maayo haddii aad maalintaasi noo timaado iyadoona wax fikir hore lagaa sii haynin, taasi dhici mayso. Waxaan kaloo raacinaya waxa weeye bulshooyinka gobolka Awdal fikirka ay ka qabaan in Hargeysa la tago. Cid kastoo kaa soo horbaxda markaad aragto ama cid kastoo Hargeysa joogta waxay ku odhanaysaa: "War ma Hargeysa isku tegaysaan?" Taasina waxay keentay de waa amni darada looga cabsoonay Hargeysa la tago ama loo diiday in cid kasta is tagto. Taasina waxaa keentay ciyaartooyadii ka soo jeeday gobolka Maroodi Jeex iyo sistamkii qallafsanaa ay u hadleen. Taasi waxay keenaysaa markaasi inay ummadii meesha joogta ay nagu kiciyaan kasoo jeeday magaalada Hargeysa. Taasina qof kasta oo ku hadaaqo ma ha yimaadaan, ha yimaadaan, bal waxa meesha ka dhici doona Ilaahay baa garanay. Intaasaan kaga bixi lahaa fikrigay ku aadana markaasi qodobadaas ee dowladda hoose. Waxaan kaloo raacinaya kolley tole waxaan lahayn beer dhiyan baan lahayn oo dowladda hoose iyo gobolkaan ka lahayn. Intaas waxay tahay maalintii koobka la bilaabay ilaa maanta lacagtayda way noo socotay, ma naqaano meel alla meel ay martay iyo cid cilad qaadanaysa garamayno. Dee garamay lacagtaasi waxa lagu falaya meesha tagtay. 45 milyan baan ku leenahay dowladda hoose. Waxaan nahay 22 ciyaarto calaa ciyaartoy waxay noo gaari lahayd lacag gaaraysa 250 ama 2 milyan dollar bay noo gaari lahayd. Taasina garan maayo, dee lacag fara lacag fiican bay ahayd oo qofkana wuxuu tiri lahayd, ciyaartoygana motivation noqon lahayd. Dee taasna waxaa filaas ku rag baa aakhiro u diray, taasina naga socon.
Qaybtan degmada Boorama gruubkii ugu adkaa ku jirnay sida ogeydeen. Maantii waanu dadaalnay, gruubkii waxaanu kaga soo baxnay 7 dhibcood, annagoo isku gruub hayn labada gobol ee inta badan ugu tunka weyna Somaliland ee lagu tuumayo kubadda oo ahaa Hawdiyo Hargeysa. Tiyo ay tahay si fiican baanu dadaalnay, labadoodii iyo Buuhoodle oo ahaa gruubkii dhar gruubka ayaanu kasoo dhex baxnay. Runaantii ka gobol ahaan si fiican baanu ciyaarnay, ciyaartooyadu waa isku duubnayn, waanu wanaagsanayn, si fiican waanu ciyaarnay. Inaan gruub ka soo baxnaana waxay noo ahayd farxad maadaama la joogay gobolkayga. Laakiin waxaa jira arrimo badan. Waxa weeye sidaa tifiyada ka daawateen iyo meel walba ka daawateen, gobol walba waxaa loo hor joogaa hiil iyo hoob, laakiin gobolkayaga cid alle cid wax la garab joogtaa ma jirto, walaa degmada walaa gobolka. Wax ayagii ayaana lagu dul cunaya ilaa iyo maanta. Ciyaartooyada waa kuwaas way garab joogaa, anigu waan joogaa. Ilaa iyo imka cid noo timiday oo wax na siisay ama na tiri sidaas iyo sidaas ama waad mahadsantihiin ma jirto. Waxa weeye waxaa lagu wada xisaabtamayaa kharashkayagaa lagu dul xisaabtamaya. Wixii loogu talagalay ayaa qof walba oo xil hayaa ku xisaabtamaya siduu u cuno. Sidaad ogeedeen 10 cisho ka mid ah waxaan joognay gobolka Awdal. 10kii cisho bediyamkayga 4 cishaan la siiyey, lixdii cisho meel alla meel ay martay. Mar la yidhaahdo xildhibaan baa cunay, mar la yidhaahdo cid kala cuntay. Waa bediyamkii ugu yaraa ahaa sideed sideed doolar ayaaba la lunsanaya. Direeskaygii ma hayno, wax alla waxaan hayno ma jirto. Iminkana waxaa cid walbana la soo hadashaa leeyihiin gobolka Awdal muxuu uga soo qayb geli lahay Hargeysa. Sabab alla sabab aan iminka uga soo qayb gali lahay ma jirto. Gobol walba waxaa loo diyaariyey wuxoogii. Gobolladii kale maanta way joogaan, waa loo diyaar. Gobol walba waxaa loo hayaa lacag gaadhaysa $30,000.
Inaad Hargeysa tagtaan maxay naga hortaagan marka?
Inaan Hargeysa ilaa iminkaan tagno waxa naga hortaagan waxa weeye kharash la'aan, kharashkayga oon lagu dul cunayo oon lagu dul xisaabsamayo. Direys hadday noqoto, hadday lacag noqoto, cidna garab taagan maanta ma jirto.
Anigoo ah ciyaartooygii u matalayay xulka gobolka Awdal koobkii lagu qabtay Somaliland qaybtan ka socotay magaalada Boorama. Waxaan usoo baxnay wareegga quarter finalka ama sideedda, annagoo kasoo baxnay group aad u adag oo aan kula jirnay labada kooxood ee had iyo jeer ku tartama koobasha Hawd iyo Hargeysa iyo Buuhoodle aad u adkayd. Intaasi waanu kasoo baxnay, ma haddana waxaa iskale Ilaahay iyo taageerayaashii sida fiicnaa garoonka u imanayay, nala dhiirigelinayay. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin taageerayaashaasi, waa taageerayaal aad u wanaagsan. Iyagu qaybtoodii way kasoo baxeen. Waxaan kaloon intaa ku dari lahaa, haddii aan kaga imaado taageerayaasha iyo farxadii iyo guulihii laga gaadhay, waxaan ku dari lahaa gobolka Awdal weli muu tegin sidaan ognahay Hargeysa xagga ay gobollada kale ka tegeen. Ta koowaad aan ku bilaabay, wuxuu u tegi laayahay waa bilaa dhaqaale, waa bilaa kharash. Cid garab joogtaa ma jirto, cid hadal haysaa ma jirto, cid weli tiri ma jirto, isku imaada tiri ma jirto. Maalinkii ciyaartu dhamaatay ayaan isku hayay dambeysay. Cid aan ugu hagaagnaa oo aan nidhaahnaa maxaa jiro oo maxaa wax ka qaldan yihiin oo kharashaadku xaggee yaalaan oo dhaqaale xaggee yaalaana ma naqaano. Waxaan ognahay in barasaabka loo keenay garamaan ay keeneen, sida aan maqlay ama aan arkay, Hargeysa laga keenay oo ay keentay wasiiraddu. Waxaan ku arkay isagaa iska xidhnaa barasaabka, wuxuu xidhan yahay wixii ciyaartooydu ku ciyaari lahaa isagu xidhan yahay. Anu markaa xaggeen ka keenayaa kabahayga aan ku ciyaaro isagoo barasaabka isagaa ciyaaraya? Taasi markaa canaano u dheer tahay hadhowtooda qof ama xaafadoodii ku leedahay war meelahaas ka dhacaysaa joogtaa, war meelaha waxba lagu siinin baad joogtaa, ayuu qofka markaas u dhimanaya qofkaas. Taasi waa taa aan ka cabanayno weeyaan aan leenahay. Laga yaabaa in inankiisuna xataa iska xidhan yahay. Ta kale waxa weeye lacag beerdhiya baa la dhigay, xildhibaankii baa sidii xaafadda soo dhigay saliid iyo maxaan ku dhahdaye kabdad bariisa. Maalinta ciyaartoy lacagtooda lixda iyo kabdada bariiska ayaa laga karinaya markaa saliidii oo waxbaa meesha aanaan qaligelayn. De waa xildhibaanada gobolka loo doortay deegaanka ay leeyihiin oo maskaxda keeneen iyagu, taasi ay gobolka kusoo kordhiyeen baa iyada taas. Taasi waa taa kharash la'aanta ka cabanayna weeye ilaa hadda aan ka taaganahay. Waxaan xaggan ka caddaynayaa inaanaan kasoo qayb gelin haddii si deg dega loo soo gaari waayo wixii kharash xaggay ku baxaan iyo wixii naloogu ballan qaaday. Haddii weliba aad kasoo jawaabi weydaanna, toddobaad gudaheed inay boqolaal ciyaartoy isku casili doonaan cidna tegin, waa haddii ay horey aan u weyno jawaab. Taasi waa xaggan kaga cabanayno dadweyne, kaga cabanayno dowladda iyo ciddii wax ku haystay. Waan hubnaayo gobollada kale waxay usii tegeen dee dadkoogii baa kasii horreeyey iyo inuu maqan oo jirta. Annaga cidna nooma maqna, cidna nagama soo horsa. Saas weliba dagaalo lagu sii sugayaa, lanagu sii kaxaynaya, laleeyahay kaalay ha tegin oo lanoo sii taagan yahay. Marka annagu yaanu soconnaa, xageen ka soconnaa, yaan soo dhimanaynaa? Dee la saddexdaaba meesha taala. Haddii intaa la waayo, dee gobolka Awdal kama soo qayb galayo, iyo meelo kale haddii loo keenay ha looga keeno, cid kaloo ku faraxsan haddii jirtana ha loo kaxeeyo. Intaasaan intaa weyaan intaa ugu daran iminka ka ahayn.
Waayahay.